Burco waxay noqonaysaa haddaba waqooyi bari baa xukunta. Waqooyi barina xuduuddii bay xidhantay oo waxay tiri lama soo mari karo. Xaggana haddii deeriyahan waryaa aad baan idin salaamayaa warawalay. Haddii hadda warbel isgaarsiiya intiri deeriyahan hadduu shiikha xidho, waqooyi barina ay kalbe barigii dambaskay noqonayaan. Wallaan idiin sheegay, waa xaqiiqo, may maqlaysaan? Dambaskay noqonayaano waa kuwan ku jare iyo balaayadii waxaan ay akhriyayaanoo reerka Habara oo laga qaban la'yahay oo ay meeg u qaadanayaan. Halkaa waxaad moodaa inay noqonayso habaa'an mansuuran, waddadii inay noqonayso, waayo xaggaana wax ugama imaanayaan, xaggana cuqubo cunaqabatayn labada dhinac. Aad baan ku salaamay samsaynaada. Cunaqabatayn labada dhinac ayaa ku dhacaysa. Qaybna waqooyi bari baa cunaqabatayn kaga qabatay, qaybna niman Ciise Muuse oo deeriyahan baa liigu yidhi waa sheekh fadhiistay oo hadda ciidamadoodii hadlayaan oo leeyihiin gaari maraya meeshaa male ilaa iyo qabiilana loo soo daayo. Hawshu halkaasay maraysaa. Kooxdii Cabdiraxmaan Ciro fuleynimada ay ka qabaan xitaa waa ka hadli waayeen, bakbakdoodii markii waa ti loo waayey. Hadda waxaad moodaysaa qoladii Ciise Muuse inay Habar Awal hormuud u tahay, waayo Habar Awasha Hargeysa joogta niman ma aqaan anigu meel laga haysto, TV-ga unbay taagayn iyo hotel ay ka qaylinayaan unbaa la arka, laakiin meelna uma soo bixi karaan. Waxaad moodaysaa in iyaga qoladan Ciise Muuse ay kaga geesisan yihiin waxyaabaha kale. Halkaa waxaa igu maqaalaa horta naqshadan. Horta mid baan idiin sheegaya, war saxaan rabaa horta inaan idiin sheego. Ninka la leeyahay Muuse Biixi maalintii ugu dambeysay hadalkiisa haddaad fiirisaan, wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan Ciro, wax badan baa intii aad maqnayd dhacay, waxaanu eegaynaa." Bal hadalkaa u fiirsada. "Waxaanu eegaynaa wixii aad ka qabatid iyo sidai aad u maaraysid." Mala socotaan horta hadalkaa? Wuxuu yidhi hanjabaad bay ahayd. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi Buurmadow waatuu yidhi hala soo xidho, isagiina waatii la yidhi Buurmadow qoladii Cabdiraxmaan Ciro iyo intay la soo isagiina waatii la yidhi Buurmadow qoladii Cabdiraxmaan Ciro iyo intay la soo hadleen kooxdii Cabdiraxmaan Ciro ee dagaalkii dowladdii maxaa Siyaad Barre ma idin xidhine, ma haddaad xidhanaysaa? Arrinka shiikha ah waxaad moodaysaa hadda kooxo badan inay ka dambeeyaan, laakiin xaqiiqda marka waxa weeye Habar Awal hadda waxaad moodaysaa inay soo yara naaxayso. Awal way huruday oo gebigooda saas isaga daba meeraysanayeen oo meel loogu hagaago ma jirin, oo meel loogu hagaago ma jirin, siyaasaddiina way ka maqnaayeen. Hadda waxaad moodaysaa qoladan deeriyahaan ee shiikh joogta inay magac ahaan xitaa magacii baa ka dhintay, waayo odayaashoodii baa lagu horgaraacayay, iyagii baa la xidhxidhayay, maba ay hadli karin, hotel xitaa kuma shiri karin, hoteelada lalahaa kuma shiri kartaan. Hadda waxaad moodaysaa xoogaa awoodoodii inay soo yara kacday. Arrinkanna waa arrin kolay siyaasadaysan, goordhow bay hadlayaan sida igu maqaalaa. Halkaasaad ka daawanaysaan kolay wixii arrinkaana kusoo kordha dib baan idinkala soo socodsiinaya. Laakiin waxaa igu maqaalaa in kooxdii Cabdiraxmaan Ciro la yidhi ood weynay oo carartay oo leedahay ood weynaanu maraynaa Hargeysa, haddii shidkana loo galo ood weynaanu qabanaynaa. Waxay ka sheegeynaya waddadii ood weyn bankaa qabta haddaad rabtaan, laakiin Hargeysa iyo Shiikh iyo Berbera wax soo dhex maraya aad bay u adkaanaysa. Una malayn maayo qool caday iyo halkaa inaad ka wareegtaan maahaane, Hargeysa meel kaloo aad ka soo gashaan heli maysaan. Warka halkaasaan kaga tegaya. Laakiin Shiikh hawl weyn baa ka socota, waana meesha hadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka noqon doonto iyo kooxdan Gacan Libaaxi meelaha ay siyaasaddu kaga bilaabato. Halkaasaan horta kaga tegaya. Goordhow bay hadlayaan, wixii ka soo kordha dib baan idinkala soo socodsiinaya. Laakiin waxaa igu maqaalaa inay ku dhawaaqayaan inay buurtaa xidhaan, dadka shacabkana loo sheegay inaan waddadii lasoo maray. Hadday halkaa qabsadaan warinka Hormuus baa la yidhahdaa, hadday Habar Awal halkaa qabsato oo xiniyo isu yeesho, Cabdiraxmaan Ciro waa ku daynaya. Waddadii Cabdiraxmaan Tuur buu marayaa ee kabaha laga saaray, kabaha lagala baxay, Allah u naxariista, halkaasuu maraya. Hadal halkaasaan ku daayay. Waxaa igu maqaalaa horta arrinkii reer Bani Israa'iil loo galay waa fashilmay, dambasku noqday, waa socon waaye. Maanta gidaar walba waa laga soo go'ay oo adduunkiina waa taa uu soo afjarmay. Markii arrinkii socon waayey ee ay yidhahdeen Qudus baanu tegaynaa, markii arrinkii socon waayey ee ay yidhahdeen Qudus baanu tegaynaa oo adduunkii oo dhan la yaabay, hadda marka meelay ka hadlaan waa waayey. Maalmahan calamadii iyo wixii ay wadi jireen miyaad aragteen? Ma jirto. Calamadii iyo wixii maryihii lala ordayey ee lalahaa waa layna sheegay. Horta 18-kii May baa la rabay in la raaciyo bahalkan masaajidka, in la yidhaahdo waxaan ka furanaynaa meeshaas safaarad.
Arrinkii markii uu suurtogelin waayena, kii xitaa ay u magacaabeen waa tuu Hargeysa usoo cararay. Ma la socoteen inuu Hargeysa joogo oo Hargeysa maanta ku sugan yahay? Ninkii ay u magacaabeen, waxaan sheegayaa Sacad Muusaha ahaa, Hargeysuu joogaayo, hal maalin buu maqnaa. Arrinkii waa ka soo cararay. Waxa igu maqaala ah in qoladii koofiyad dhuubta ahaa iyagii ay hadda isku wanaagsanayn, waayo nimankan waxbay la galeen. Waxay yidhahdeen Qudus ka taaga, annaguna idinkan. Waxay yidhahdeen Qudus ka taaga, annaguna. Waayo adduunkii oo Maraykanku ugu horreeyo oo cid walba ugu horreyso iyo reer galbeedkii ayaa arrinka 180 dowladood ayaa saa usoo eegay. Macquulna may ahaan lahayn, si hortagalna may ahayn. Maantana adduunkii iyo muslimiintiina waa lagu diray oo waxaa la ogaaday inay iyagu qayb ka ahayeen. Xitaa waxaa qoladii koofiyad dhuubta maanta ku darsatay dagaalkii Eeraan qayb bay ka ahaayeen bay yidhaahdeen. Si baxara war nimankaasu bilaayay. Maalin dhoweydna Imaaraadka waxay lahaayeen, maalin dhoweydna Imaaraadka waxay lahaayeen bahalkeedaa yimi, Netanyahu baa yimi, oo waa tii Imaaraadku inkiray loogu daray oo qoladaasaa soo kusoo dartay. Hadda meelay kaga qayb galeen male. Baxar Somaliland, meesha Somaliland in baxar la dhex istaajinayo cid walba way aragtaa oo habeen laga dhigay. Somaanta la sheegayo waa Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa, wax kale oo hadda jira male. Iyaga unbaa u qoolan oo meeshay kaga baxsanayaan arrimahani iyagay u taalaan, laakiin leyskii baa lagu darsaday inay iyagu qayb ka ahaayeen. Hadda nimankan masaakiinta oo meesha iska jooga meelay ku qayb galeenna ma jiro, meelay kaga qayb galeen waxaan ma jirto, laakiin baxar baa la dhex istaajiyey, big bar baa lagu dhiftay. Nimankan inuu meesha joogana dadka baxar bay geliyaan. Waxay baxarka kuu gelinayaan mataqaanaa iyagu inay la haysta u noqotid oo iyaga aad ku tiirsanaatid si adiga lagu. Hadda ceebtaas o dhan waxaa loo raadinayaa inay adduunka go'doon ka noqdaan oo iyaga uunu baahdaan. Sidaasaa loo waxaynaya oo loogu daraya. Hadda kama ay qayb gelin qolada Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiis. Maxay wataan? Maxay haystaan? Waxay haystaan male oo hadda ku caawin karaan male. Hadda marka liiskaa lagu daray, dadka xidhiir kale lagu daray, dadka u dhowdhowbaa lagu daray, si adduunka iyo muslimiintu ay uga soo horjeesadaan, nimankanina ay u noqdaan la haysta nimankani haystaan oo iyaga taladooda u raacaan. Arrinkaasi waa fashilmay, waa fashilmay, anaa idin idhi. Hadda marka arrinka wuxuu sii laba jibaarmay. Maanta waxaa igu maqaalaa inay u carareen meesha la yidhahdo Etoobiya oo waraysi ay siiyeen oo ay leeyihiin Etoobiya marin bay u baahan tahay, biyaha caalamiga inay gaadho waa khasab, halkaasay marayaan. War Etoobiya maxaa dan oo idinkaga xidhan? Waxaanaad maalin walba ugu soo celcelisaa horta inaad niman wareeray oo adduunka fallaaga ka noqday ogaada. Horta cid walba waa ogaatay nimankan marba gidaar ku ordaya, nin marba gidaar u cararaya, adduunkii baa bartay. Mar hadduu adduunka horta ku fashilmona, anugu mar hore aan u sheegay, war siyaasadda noocani ma soconayso, meeshu wayba fashilantay, wax kale u samayso, magac kale u raadsado oo wax kale adduunka idinkaga iibsado qaata. Laakiin hadda waa la ceebeeyo, meesha blackmail baa lagu sameeyey, ilaa iyo Epstein filekii bay dhex galeen oo maanta laga warhaya. Etoobiya hadda maanta la leeyihiin social mediadana waa ku jirtaa, marin baanu siinaynaa. Waa la yaabay marka, dadkuna way isweydiinayaan nimankani. Marka waxaa la ogaaday inay fed up yihiin oo maanta meelay u socdaan oo kale aana jirin. Arrinka koofiyad dhuubtana waa socon waaye oo hadda arrinkaasu gabagabuu noqday, zero noqday. Arrimaha markii hore loogu talagalayna waad ka warhaysaanoo dee Maraykankii iyo qoladii koofiyad duubta way isku dhegan yihiin, xitaa sirdoonkiiba hadda kala qaateen oo iyo qoladii koofiyad duubta way isku dhegan yihiin, xitaa sirdoonkiiba hadda kala qaateen oo Trump iyo tiimkiisii waxa ay diidan yihiin oo kasoo horjeedaan in Iiraan mar labaad dagaal lagu qaado. Kooxdan waxay doonaysaa in lagu qaado. Marka waxaad moodaysaa xitaa qoladii NBC da baa saaka soo qortay in xitaa connection iyo sirdoonkii qoladii Maraykanka ay ka gaabsaday qoladan koofiya duubta geedna ku xidhay. Haddana ayaan dhowey Trump uu adogeyd wixii meega uu qaatay ninkii baalkeer ah oo uu yiri jooji waxaa wadid. Hadda kooxdaasi marka iyagaaba xaaladooda allow sahla. TV-gooda 24 halkaanaan ka daawaday habeen dhowd, wallahi Trump se uga hadlayay midi laga wareysanay waa yaabay. Marka waxaad moodaa horta inay halkaa ku kala dhaqaaqeen. Maraykankuna waa tuu bannaanka uga baxay oo yidhi anigu siyaasadaasan kuma jiro. Soomaaliya siyaasadeeduna wuuba caddeeyey, wuxuu yidhi Soomaaliya nimankiinan la hadla, haddaydin la hadlin oo Soomaaliya waa qayb ka ahayn, waxna cilaaqaadna laydinlama yeelanayo, horumar iyo istaraatiiji iyo nabadgelyana cid idinkala hadli mayso. Waana soo gebagabeeyey. Hadda marka Etoobiya loo cararay. Etoobiya warkeeda maalintii horey sheegtay. Cabdiraxmaan Ciro inta u yeedhay ayay waxay geysay taliska ciidamada booliska ee Etoobiya. Halkaasaa lagu soo dhoweeyey, hal waraaqaa la siiyey. Waa maalmihii Sheekh Xasan Sheekh uu tegayay Laascaanood. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Laascaanood buu tegayaa, waana dadka waa inaad haddaadan adigu soo dhoweynan u dirayn dad, waa inaad indhaha ka daawataa oo dowladda Soomaaliya annagu xidhiir baanu la leenahay, Nabadgelyadeeda iyo wax anagu xidhiir baanu la leenahay, nabadgelyadeeda iyo wax walba dhinac bay naga saarantahay. Orodkii maalintii uu soo qaaday oo uu ka soo qaaday waa tuu Imaaraadka u cararay, meel kale kuma u hakan. Markii dambena waa tuu koofiya duubta u cararay oo yidhi wax ka sheekeeyey. Waxaad moodaysaa hawshaa sidii loo ballamay iyo sidii loo ballamay iyo sidii loo ballamay iyo sidii loo yeen halkaas unbay loo galeen. Islaam iyo ummadoo dhan waa ka soo horjeedaa. Horta meeshan inay fashilantay baan intusaya. Xitaa nin damboo meeshaa imaanayo adduunka aqoonsi wax la yidhaha ka raadinaya male. Niman baa meesha ku dhiiqaystay oo albaabka u soo xidhay. Albaabkii baa Somaliland loo soo xidhay. Walaahi bilaahi tollaahi boqolaa lagaga tagaaya. Albaabka rag baa ka soo xidhay. Maanta albaab kale war adduunka berigii hore ee dawaafka lagu jiray ee marba meel la tegi jiray waxbayba ahayd. Adduunkooda wax iskala cuni jireen, ama khayraad ha heleen, ama macaash macaash ha heleen, ama xoogaa yaroo adduunka oo luflufo laga soo qaada ha heleen, ama mucaawino kaloo si kale loo siiya ha heleen. Waxay dhihi jireen dimuqraadiyad iyo nabadgelyo iyo waxaasaanu haysanaa. Maanta markii la arkay inay qartajeex xidheen, adduunkii iyo cid walba ku soo jeensatay, arrinkaas waa soo dhammaaday, albaabkaasina waa soo xidhmay. Wax walbana waqti bay leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro 9 bilood baa ka soo wareegtay koofiya duubta, ilaa iminka wax uu qabsamay miyaad aragteen? Cid dambe oo soo juuqda miyaad aragteen? Maya. Cid walba halkaasay kaga hadhay. Haddana blackmail baa lasii geliyey. Waxaa la yidhi haddana blackmail baa lasii geliyey. Waxaa la yidhi dagaalkii Eeraan lagu qaaday bay qayb nagala ahaayeen ayaaba lagu siiyey, oo cid walba ishaa loogu fiiqaya. Waxaa laydin tusayaa adduunka oo dhan in lagu soo jeedinayo oo la rabo meeshan in lasoo afjaro. Halkaasaan horta kaga tegey. Marka Cabdiraxmaan Ciro fed up buu ku jiraa. Inuu isdhiibayo anugu garan maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa fed up buu ku jiraa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaanu idin tusaynaa Cabdiraxmaan Ciro oo isdhiibay, Ciro oo isdhiibay waqti aad u fogeyn waan idin tusaynaa. Sida aanu idin tusi doonana waad arkaysaan. Qaar baa hadhow la yaabi doona. Maxaad kula yaabaysaan? Waxaanu ognahay qorshayaal badan oo arrimaha ku saabsan oo meesha ka jira oo Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa ku jiraan hadda saa ugu jiraan, meelay uga baxsan karaanna male. Way galeen, disho otay dhex taagan yihiin. Disho otaha qaabkay uga baxaanna ma garanaya hadda. Waana disho otaha qaabkay uga baxaanna ma garanaya hadda. Disho otaha qaabkay uga baxaanna ma garanaya hadda. Ururinaya ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa iyo kooxdan Gacan Libaax ma jiri doonto meelay kaga baxsadaan, oo wixii oo dhan waa istaagaya. Waxayna noqon doontaa in dadka kaloo dhan halkaa u wareegaan markay kooxdani fashilanto. Qoladan Habar Awale hadda awoodda rabta inay qabsato inay ku soo baxdo meesha. Soomaaliya danjiraheeda u fadhiya Itoobiya hal arrin buu ka dhawaajiyey saaka. Jasiira haddaad dhegaysataan warbixin dheer buu siiyey, warbixin dheer buu siiyey. Waa 99% warkaasi waa war saxa. Meeshan horta waxaad ogtihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo hadda nimanka meesha jooga deegaanka ay joogaan oo xukumaan waa in yaroo kooban. Hadda waa la ogyahay. Boorame cidima tagto, shiikhna beri horea ugu dambaysaba, xitaa cidi kama soo dhex qaado oo Boorame maanta cidima tegi karto. Maalinta uun la dhaho calamaan ha la keeno iyo baa la tagaa, mar kale lama tago. Hargeysa wixii Gabiley dhinacaa ka sheeya cidima tagto. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay warar badan baa marba dhinac loo qaaday, laakiin xaqiiqda haddaan ii sheego oo sida reality-ga ah, oo sida reality-ga ah, oo sida reality-ga ah, oo sida reality-ga ah ordayeen u cararayeen. Marka ma jiro wada hadal dambe oo Muqdisho sow hawlo kama socdaan, sow hawlo nabadgelya baadhis kuma jiraan. Kooxdan meesha joogta cid baa hadda u socota oo rabta inay wax badan ka fuliso. Dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya iyo inta kaloo darisyada ah way iska warhayaan. Cirona hadda meel u baxsanayo Ciro EVC buu maalin walba wuxuu ku raacaa diyaaradda shacabku sii raaca, ma tegi karo, meel uu u baxsan karo male. Dubaydaasaa laga yaaba inuu tago, meel kale oo caalamka oo uu diyaaradu raaca, xitaa Itoobiya diyaaradu ma raaci karo. Waa ninkaa go'doonka ku jira. Xataa Itoobiya, Kenya xitaa ma imaan karo, iska daa wax kale. Wuxuu ka baqayaa sirdoonka caalamka iyo sirdoonno badan oo nimankii halkaa jooga ah oo raadinaya oo ku daba jira ayuu ka baqaya.
Waad ogtihiinoo qoladii sidii RSF baa maalin dhoweyd jaakadii xabadda celisa, bahashii maxaa loogu talay, boorsooyinkii ya iyo baalahan la yidhahda oo qoladan RSF la siiyey ayuu Imaaraadka ka soo qaato si uu u yidhaahdo qarax. Bal qaraxyo Hargeysa qarax laga sheegay miyaad aragteen? Qaraxa baashii lagaga carari jiray buu hadda wata. Marka waxay ku.